7, 8, 3 sanoba waxaan ka hadlaynay, walaalle, war waa qaldannahay, war waa layna haystaa. Maya, Harte, Harte, war qalad baa jira. Harte Daarood, war anuu Daarood ana ah, Harti ana ah, yaan layga iibin. No money, walaale. SSC Khaatumo iga iibi, wiilka SSC Khaatumo iga iibiya iyo inanta iga iibisa, walaale, wiilkaasa anoo wada dhalanay la qanataa inaad u sidaa muhiime.
Waa mahadsan tahay, naadeerow salaansar. Horta dadkana reer SSC horta haaf ka mida ma wada sheegayo hadda adiga iyo aarka iyo muxuu Yaasiin Yare iyo aada u dagaalanta. Weliba Yaasiin Yare cabsi cabsi weeyaan wallaahi, maaga markuu qaato inamadiinaasaa. Laakiin waxaa batay, fiiriya, qolol badan baynu leenahay reer SSC. Qolalkooda maanta waxaad arkaysaa iyagoo qaylinayo dagaalamay, tomorrow waxaad arkaysaa iyagoo wax leefleefaya. Daaniga that's why always qolalka reer SSC ma qabsado. Qolka Aarka Bayaan iyo qolka hadda muhiim soo furta iyo Bilan Darwiish iyo Niciimo anu intaas ka qabsadaa. Ma galo qol kaloo reer SSC, weliga aniga igu arki maysid, sababta iskuma haleyn kartid. Anuga waxaan ka yaabay dadkan aynu la dagaalamaynaa Maxamuud Saleebaan waa sida Yuhuuddan inuu la dagaalano. De ayga marka la taabto muslimka Soomaaliya toddoba muxuu toddoba goor iska nadiifiyo. Reerkan waa sidaas oo kale. Reer SSC Maxamuud Saleebaan markaad maanta maagto waa inaad toddoba goor qubaysataa, because waa fadare. Dadka fadarahana maxaa lagu yaqaanaa? Waa inaad jarto in agtaada imaaneen, because way inoo fiirsadeen. Tomorrow xanaaqsan yihiin, 10 qolo SSC baa furanta laay bababa. Tomorrow waxay ku leeyihiin waa walaalahayo, waa ilma Harti, waa talkeen, meel loo qaadan male. Weli miyaad aragteen reerka Maxamuud Sale qof kala caayaya? Miyaad aragteen idinkoo ogaadeen hadal haya? Miyaad aragteen idinkoo hadal haya Hawiye? May, ma arkaysid. Hadda 10 qol bay furtaan Hawiye la caaya, juuq ma odhan karaan. Su-aal ma isweydiis, maxay ninkan lagu soo ordaa? Maalintii 20 qol, 2 sannadood bay everyday 24 hours square inoo caayayeen. 365 yearku yahay, habeen may nasanin, isu kaa badbedelayaan. Xitaa ana waxaan arkay gabar tiri sheekhaal baan ahay oo tiri Puntland baan daafacay, Puntland baan degan, xitaa sheekaashi baan daafacaysa. Wallaahi bilaahi anu waan yaabay. Ma dhibaankii baa taagan oo daafacaya?
Taayira tuma dhibaan ana wala sheegay, macnaha marka qaldan oo ma dhibaan isku programmeeyey.
May, ma dhibaana waa jiraa, ma dhibaana waa jiraa, yes.
Ma dhibaan baan maqlaa aniga.
Yes, ma dhibaana waa jiraa. Qurub qaariqii la deganaa bay nagu soo direen, innakiina waxaynu taaganahay wallaahi waa tol, wallaahi yaa no.
Qolkan Puntland First naagta soo mataqaanaa maamusha dhaqaalaha ku qaadata waa naag ma dhibaan.
Waka garaadkaa yaqaan, anu midaasaa la ii sheegayna ma dhibaan.
Waa ma dhibaan dee, haa, lacag bay ku qaadataa 24 hours adaa hadalka.
Forest la baxa. Ah, ku soco, ku soco, taara raalaho.
Hiire, dhamayso, ku soco siita.
Haa, marka ilma adeerayaalow, reer SSC haddaynu nahay, leefleefkiis too much wuu igu noqday, wuu inagu batay, rag iyo naagaba. Aaminsan weli waxay aaminsan yihiin wax laga tegay 2 sano ka hor, sheeko 2 sano ka hor dhammaatay oo Harti ahaa. Anu 100 baa idinku idhi goor Harti hal maraynu marsanay buu ahaa kaadh, kaadhkaasina waa inoo hirgalay. Iyagu 50 goor bay marsadeen, inana only one times, one timekina waa inoo hirgalay. Halkaa dhiga taasid. Waxaad difaacataa qadiyadaada, waxaad difaacataa dhulkaaga, dowladaada, madaxdaada, garaadkaaga, dadkaaga inta difaaco. Waa inta maxaa lagugu haystaa? Waa anuu dhulkaagaan imaado, nin sarrayntaadi deesnatiisa diid, maxaad ku samaysay? Waa aan dhulkaaga ku xukumo, waa de anu iga dambe idaba istaag. No, taadu idaba istaag, isagii ma ogola. How come daanu marka anu ogola inaan daba istaago? Reer SSC waxyaalo badan baa ka khaldan. Reer SSC quruun dhan waxaa ka khaldan Harti. Harti waa abtirsiimo. Awowgaagii qar 20aad 50aad ee dhintay buu ahaa, way dhammaatay taasi. Aabbaha Harti kuma jiro, hooyadan abtirsiimadeeda Harti kuma jiro. Aabbaha abtirsiimadeedu waa SSC baa kugu abad ku abtirsanaysaa, hooyadan SSC baa ku abtirsanaysaa. Marka maxaa keenay leefleefkan iyo baqidan baasa idin haya? Waar bahasha rida kaadi aragtaan cagta mariya oo ha u aaba yeelina. Anu hadda bari maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa kalagurkooda. Bari baan xagga dhigtaa, Maxamuud Saleebaanaan ku socdaa. Sababta inaynu saas u kala guro oo iyaka dhex galnaa qurux badan, laakiin aynu maalmoba iyaka leefleefno haaf ka mida weliba anu reer siyo dhan maaha.
Waa haaf ka mida qolal baa dad bilaa micno usoo furtaan. Caawal qolal baa arkay xitaa lagu kala gurayo SSC Khaatumo dadkeedii. Afar SSC Khaatumo loo furto in lagu kala guro. Haddana game bay keensadeen Maxamuud Saleebaan. U fiirsada idinku qoraalada markay qorayaan, dowladii Khaatumo hal qabiil baa haysta, dowladii Khaatumo. No, waa game loo soo dhiibay in hadda in lagu soo dhigto, laakiin waxaan
Adaa kuwata maanta, sorry laalaho, maanta duhurka mid aan arkahayay, mid jaamacadda la yiraahdo inaa ila taqaanaan ma aqaanee, oo looga kasoo dhigtay doorashada SSC Khaatumo awo. Wiil baa u saarnaa Dhulbaanta inuu yahan maa reesii ahaa oo uu ku lahaa ka hadal doorashada, arrin kale ha gelin. Marka hadda filikaas jambarkaas haddana hadda kane.
Haddana maalin walba dadkan borogaraam baa loo soo marka inaka reer SSC ahaa qaar ka mida borogaraamkay qaataan ay soo saarta, markaa si qolalkooda ku cararayaan maajidan manihin. No, intaa daafaca ku jiri adiga weerarka qaad. Danay waa 10kii sane hadda wuxuu ku socdaa malaa muxuu ahaaye
Anigu wiil maakhira baan.
Siya walaahi bilaahi waa run maxaana. No, adiga yaan wax lagu yeedhin, adiga wax yeedhi. Seeba aniga nin Maxamuud Saleebaan wax igu yeedhin karaa? Dano anoo Tahiira ah ayaa waxaaba la taaganahayba ragga Maxamuud Saleebaan waa 50, ana 75 baan ahay, inankayga qalaskuna waa 100. Anaa owsan weerar inan qalasa maba jeclo reeris inuu horta laba qaato Maxamuud Saleebaan bamaag, because waa 50, because markuu hadlaayo u fiirsada idinku, dood ma garanayo, wixiisu waacay inuu caayo dowlad, inuu garaad caayo, inuu caayo dadkaygii dhintay, meytidayda inuu caayo. Intaa waxaan meesha lama yimaado. Marka always and always reer SSCO isku badnaada. Reer SSCO dadkan aad aragteen xunshadan, dadkan buug baa loo soo dhiibaa subaxdii markay imanayaan. U fiirsada qolalkooda, waa isku wada mentality. Maxaa ka dhigay dani xitaa la mentality? Sababta waxay aaminsan yihiin inay horta waqtigooda ka dhammaaday. Waxay aaminsan yihiin inay maanta mulaaxo siyaasadii ay kaga dambeysay only in uu la fadhiisto bisada madow. Maanta halkaasuu maraya. Yaa sababay? Madaxweynaheen Allah inoo day fadhiyaa sababay, dowladeena iyo xildhibaanadeena ayaa sababay, ciidamadeena sababay inaynu maanta cagta saaro. Marka waa shaqo loo soo dhiibay in dalka laga muxuu dadkooda Puntland ee baaba in laga jeediyo shicibkooda, lagu jeediyo deendhaha, lagu jeediyo SSC Khaatumo. Weli miyaad aragteen iyakoo dhibaatada dalkooda ka hadlaya? Weli iyakoo dadkooda u damqanaya, qaylinaya, gaajadu haysa miyaad weli aragteen? Weli miyaad aragteen iyakoo dadkooda oksijiin la'aantu hayso? Weli miyaad aragteen naagahooda le waxaana loo keenaa bariis dhacay, dawo dhacday, cidinagama eegto, cuduraan qaadna wada kansara? Weli miyaad aragteen? Sababta ah ninka Danay caqligiisaa fuula, lacagtuu shubanaya, wuxuu rabaa inuu Xamar aado. Markaa shicibkii dadkiisa wuxuu ku jeediyey inuu yidhahdo SSC ba cadowgiina koowaada. Markay hadda fiirso, walaahi bilaahi tallaahi, xitaa doqonnimada kaga dareen, walaahi bilaahi tallaahi Isaaq baan idiin dhiibaynaa. Waxay ilowsayin dhulka inaanu aan leeyahay caynka ilmo yaro oo hal sano jiray ku gacanta hayaan bay u hadlaan, walaahi bilaahi waan ku celinayaa. Waa loo soo dhiibay, intaasay everyday hadal hayaan.
Mana isweydiinayaan waxay ka hadlayaan inay sax tahay, inay khalad.
Haa, ku soco walaal, haa.
Wanio midda kale, say Tahira u sheegtay, dadkan maamulkaagay duulaan ku yihiin waa nimankii calamayaal loo soo dhiibayey oo rabay calamayaashaasi oo bumbooyin qarxa inay wadankaaga geeyaan si uu Xamse u imaanin oo confuse looba qaado. Madaxweynihii Soomaaliya intay dhabar ka toogteen oo iyagu ahaa Cabdilaahi Yuusuf soo degay, taarikada soo degay oo dhabar ka toogteen Laascaanood si loogu xumeeyo oo la dhaho waa meel amni safe ah. Hargeysa may ku sameyn, way ka xushooda inay Hargeysa ku sameeyeen, Boorama may ku sameeyeen, Laascaanood bay ku sameeyeen. Taarikh ahaan hadhowta 100 sano ay kasii fikirayaan in la dhaho meeshaas amnigeeda xun. Adna nimankaasaa leefleefaysaa maamulkaaga iyo dadkaaga iyo wiilasheeni waxay u dhinteen duulaan kuwa harti hartinimo iyo leefleefka iska dhaafa. Ilaahay baa idinku dhaashay, iska dhaafa jilecsnimada, iska dhaafa niyaho. Naagtaydii baan ku furay baan kuleeyahay Khaatuma naasteen intay igu tiriyaan oo lacag danayaan ku furay. Adna dad baa leefleefaysaa aqoonin oo TikTok u taagantahay.
No, dadkan caqligooda meel marmar markaa fiirisid waa la yaabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yaabaa. SSC waxaa taageerayaa 2012 anoo 9 iyo 8 jiray ahay 2012, because waxaan aniga iyo dadkaygu leeyahay bay ahay, aan ku faraxsanahay. Maantana waa ku faraxsanahay waxay dadkaygu leeyahay. Hadday dhahaan dowladda fadhiya iyo reerkiisa haysta, anaa ku faraxsanba. 100-ka sane soo socdaba ha haysteen, waa dadkaygii. Fadhiya yuu yahay? Waa nin in adeerkay oo ani ii dhow. Maxaa iba galay hadduu cid kale ahayn? Anaa ku faraxsan deegaankay kusoo jeeda, anaa ku faraxsan. Dadkan maxaa la dhahaa, hoos hoostay ini dhex dhigayaan iyo hoos hoos ini dhex dhigayaan, ka feentooda oo ka fogaada oo isku duubnaada oo leefleefka iska dhaafdhaafa. Qolalka SC markaa saarantihiina qadiyadda ha ka hadlin. Qolalkooda markaa tagtina jilec jilec, haa wallaahi talka weeyaan, anaga hadalkaa ku khaldanayno saas, haa laakiin saas anaga ku khaldanayn bay kuleeyihin. War khalad, wax khalad dhaha ma jirto. Maamulkeena khalad ma samayni karaba, kas wuxuu sameeyo waa anaga iska leh, waa danteena, waa dadkeena, waa ciyaalkeena soo koraya, waa hooyooyinkeena, waa ayeeyinkoon, waa walaalaheen, waa waxaan anagu iska leenahay. Nin kale inuu waxaadi iska leedahay gurigaaga la dhaho burburi, gurigiisana ha dhisnaado, caqligal ma gelayso. So dadkiinan jilicsan baa inla hadlaya, iska dhaafa jilicsanimada, maamulkiina usoo jeesta. Ninkii hal ka dhaha oo wallaahi oo bilaa talaani waa kusoo boodaa, saa ugu soo bood, difaac wax kaa galay ma jirto. Dhexdhexaadkan iyo dhubaha SSC la kala furfuray waxaas ma jirto, waxaas waa lasoo dhaafay. Dadkana taarkedoodii iyo geemayaashoodii waa la fahmay, dhexdooday ka taagan tahay. Bari State baa rabtay inay go'do, Maaqir baa rabtay inay go'do, Laylkasaa raba inay go'aan oo Galmudug ku buuraan. So annagana kusoo jeesanaya si dabkaas iyaga iskaba jeediyaan oo attention kale iskaba jeedin. Haddii anaga ahayn dhexdooda la iska wada cuni lahaa. Waa mooryaan dadkan. Soo jilicjilicnimada iska dhaafa. Marka ku dhaha maamulkiinu waa sidan iyo saas, ha dhihina, do not agree to, ha qaadanina. Kooda ka hadal sababta Majeerteenka kale wax u heli waayeen, boos u heli waayeen, madaxweyne u heli waayeen, Maryan Sheekh Isaaq keliya booska u haysato maxay tahay? Su-aalahaas weydiiya dadkan. Hobyo waxa looga qaaday weydiiya. Markay ku dhahaan dhul door kaa qaada, Sacad baadba Hoobyo kaa qaaday, Burtinlu sheeganaya. Hoobyo iyagaa iska lahaa oo wallaahi oo bilaa talaahi Hoobyo Majeerteenkaa iska lahaa, iyagaa iska lahaa. Maantana Burtinlu
Hadda meeshaan lasku haysta, Yaasiin, waa kaa dhex galaya. Sax Quran meesha la yidhaahdo, Leelkasaha iyo Habar Gidirtu ku dagaalamaya, waxaa iska lahaa Majeerteen, soo moogid? Majeerteen baa lahaa Sax Qurun.
Haa. War maalin dhaweeto aan aabbahay la hadlayay Hoobyo
Haddana Habar Gidir ahayd. Hayara Fayruus baa u sheer garayst.
Hobyo wuxuu yidhi Cabdiwali Sharmaarke kii ra'iisul wasaaraha aabihii awowgiis baa guryo cad ku lahaa halkaasuu gabaygii kii ugaadeenka ee ku dhihi jireen gabaygii kusoo baxay muxuu ahaa ee dheeraa ee hunguriga ku dacaydayni jireen. Hobyo ahayd meeshii ninkaa lagu masumay. Maantana Sacad baa haysto, Galmudug baa haysata, waa Burtinla la sheeganaya. Dadkan jilicsanimada iska dhaafa. Dadkeena ani la hadlaya reer SC, jilicsaanka iyo haa waa sida iska dhaafa. Qadiyadaada iyo SC inuu qof kaa mara ma aha. War jooji, war maxaa ka hadlaysaa ku dheh aabbaha was anima ila hadlays ku dheh. Oo markuu kuu dhaa maamulkaaga sidan kasoo tiisa ka hadal, atashika keena ka fogee. Dadkeena maamulkeena maamul ka fiican ma jirto. Sharci baa ku shaqaynaa. Lacagta meel kastay aado waa digital, dadka arka. Maamul lacag dani jeebada iskaba shubto, calooshana intaa la egtahay, dadkeenu baqbaqtiyeenana ma aha. Hooyooyinka iyo wiilashii dhaawacayaasha ah waa aragteen maalin dhawata gabadha lacagtiisay u dhahaysay, lacagtan baa laygu kidhibay, laakiin farta mayna ka saari karo oo guryaha ayna ku dhisaya. Waa saas maamulkeena oo sharci buu ku shaqeeya. Iyagoo sharci ma ku shaqeeyaan, jeebada lagu shubtaa. Baran hadeerto iyo Ceel Daahir, wadadaas intaasoo sano oo dhan bay Puntland jirtay. Maalin kastana 2 mitir keliya la diraa markay dadkaas kacaan. Marka intaa la dhisana 10 sano ay aamusnaadaan, haddana markay kacaan baa 2 mitir lagu daraa. Waa dadka saas ah. Waxaas ma jirto niyo. Maamulkaada, qadiyadaada dad baa usoo dhintay, adna TikTok baa leefleefaysaa. Wiil kaloo maamulkaaga iyo wiilashan waxay usoo dhinteen buu ku leeyahay waa sidan iyo sidan, inuu ka hadlaba maaha. Adna telefoon keliya ka difaacaysaa, dadna way u dhinteen. Caqli yeesha niyo oo ka kaca jilicsaankan iska dhaafa dadkeenan. Ilaahay baan ku dhahay, jilicsaanka iska dhaafa. Hadduu wax maamulka qof ka sheego, kusoo bood. Waraaxa ka hadlaysa ma garanaysa dheh, ma naqaano waxaasba, ma maqane, naba jeesa kaa ka hadal. Puntlandta sheeg, sheeg reerka keliya haysto argagixisada Daacishka ay keeneen sheeg. Nin waxaa iska dhaafa dadkii nin jilicsan tahay. Qolalka SSC say gabadha tayda sheegtay, SSC qadiyada duulinay. Qolalka markaa tagtaana sida kale iska dhigdhigaystaan, ka kacaniyo. Waxaas caqligal ma aha. Adaa lagu qoslaya, dhiman dhiman baa tihiin. Qolalkoodana ee ku abuse garanayaan, mike marba kuu diidaya, marna kuu celinayaan. Iska joojiya. Qolalkeena imaanta qolo dhexdhexaada